Qoftii Taabu ahayd waxay socotaba, waxay macsiisaba, waxay macsiisaba, waxay macsiisaba, waxay gundhisaba, waxay u dhawaataba, waxay ku rafataba, waxay jijiidaba, waxay ka qoslisaba, waxay kilkilaysaba. Saaka waxaa la yiri dhiicay leedahay gabadha, dhiico dhowr bilood ay leedahay. Weliba way igu qabowday aniga, way igu qabowday, way igu qabowday. Sahalo intaa furfurnayn iyo balaa ka sheekeynayna meel kasta horta waxaa ku qoran malaa anigunba heer ka hadlayo le heerkan way isqabaan, anugunba is arkay. Bal meel kasta ku qoran waxaa lagu odhanayaa Kajol iyo Ajay way kala tageen. Munamaran MMB unbaad kasoo helaysaan oo idinle weli reerkaasi wada joogaan. Meel kasta xitaa waxaa lagu leeyahay Nisa Devgan baa ooyeysa oo leh: "Aabadi maxaad leedahay? Aaba saakatate, aaba maimkada way iga dhaqaaqaysa, aaba waxaasoo tacbi kula soo bartay, aabadi baa naga tabla, aaba naga dhigaysaa heer burbur naga dhigaysaa." Yuuga halkasa booday: "Aabadi miyada nin weyn ahayn mas-uul ahayn? Aabadi ma xilligana naga tegaysaa? Aabadi waa ku sidee? Ama mustaqbalkeegaad ku ciyaaraysaa?" Yuugi yaraaba isna leh. Meel kasta xitaa waxaad arkaysaa islaantii Tunishadii yarada isdildashay ku qaflanaya ii sheeg, islaantii Tanuja hooyadood Kajal iyo oo le dee Ajay markii horeba aabaheed uu ku diidanaaye. Hadda eeg, aabaheed markii hore buu ku diidanaaye. Dhaandhaanow aabaha saaxiibtinimo qadiima naga dhexaysay darteed yaa ila aragna maad lahayn falxuma ka tiiri how ayaa inanteeda idhi iska guurso, ilaa aabaheed uu ku diidanaaye, masasad maanta noogu abaalgudday. Waxaa lagu tusaya xitaa Kajalo intay soo baxdo saa u dhacdhacayso oo laleeyahay yaa furninkii baa qalbada midhaxda kasoo dhigay oo soo jabiyo, gebigeeduba liqliqanaysa sida irka soo dhacaya. Marka anuun baad soo arkaysaan anoo le reerkaasi wada joogan, anigoo keliya soo arkaysaan meel kasta waxaas kaga soo. Anigoo shakii galaba oo shira naheere naheere, malaa adaa been sheegay, reerka mar hore kala dhammaadeen. Dad baa xitaa le niyo caadi bay isu fureen dadkani, waliible way noo qoslayaan oo siyaasadooda filmadooday wataan dadkani. Oo maanta waxaynu ugu jirnaa nolol filmadii mustaqbalkii dhammaan laga jecel yahay. Walahan waan dawaqay dee, maxaan walaa dawaqaanu, maxaan dawaqay walaa? Saaka waxaan usoo kacay taa qoftii Taabu ahayd dhiica leedahay dhowr bilood, weliba dhowr bilood baa lagu leeyahay ilaa Drishyam 2 miyaa layidhi mise Bholaa 2. Waa uurkaas waa qarsanaysa. Alle ilaah, waa taatu kale ma jirta Taabo inaa saa reerka u gashay. Yacni waliib lay tira hindidii oo dhan way yaaban yihin, waxay leeyihin Taabo isku xishood, qof weyn baa tahay. Taabo hadduu calafkii adig kuusoo degdeg waayo oo maanta aad dhowr iyo 50 jir noqotay oo magacna guryaha Kajal baad ku qabsanay ninka orda camar raadso odayaashaadaa kale, Amisha Patel iyo Manisha Koirala iyo Juhi Chawla odayaal bay raadsadeen. Orda aadba odayaasha facaaga raadso oo odayaasha raadso oo annaga nooga noo daa Kajal shayada. Kajal gaari mayside qaylada iyo sawaxan ka taagan odayaasha social media. Allah Taabu taabuiseed noo gashay nagamaad xisho dee hadday run tahay weeye. Anigu waxaan garan maaye walii bli iyo tole waxaa saa kala soo dhejiyay. De waa idinkuba commentiyada isoo qoraya oo la kasoo sheekay uur baa yeelatay qofteeda. Uur lama odhan karo, uur lama odhan, dhiica yeelatay, dhiico dhiicanana odhan karaa, dhiica weeye. Waayo uur waxaa la yidhahdaa uurka raaliga laga yahay ayaa la yidhahdaa. Heblaayo maasha Allah ilmayso wada uur bala, laakiin tani dhiico xun bay yeelatay, weliba dhiico qaloocda tuurle bay yeelatay. Taabu horta berihii hore iyo iminka aad hadalhaynteeda u badan tahay. Hadalhaynteeda ugu weyna waxa weeye Ajay Devgan wey hadalhaynteeda ugu weyn. Filmadeeda dambena waxay noqdeen hit bay u noqdeen iyo super hit oo inaba caadi maaha, oo gabadhan beryihii u dambeysayba hadalhaynteedu maba ahayn mid marnaba istaagaysa. Filmadeeda ugu waaweyn horta markay ka nimaado inay 1971kii ay dhalatay oo xagga ay Hyderabad ku dhalatay, inanta mar horan soo qaatay. Haddana waxa aada loogu jeclaaday oo ay taageerayaal weyn ay ku samaystay sanadii u dambeeyey waa filimka Mere Deshmukh, filimka taxanaha ee Drishyam ee dee Ajaygeeda ay la matalayso. Waxay kusoo noqotay Taabu kale, Taabu kale odhan karnaa. Filimada kale ee cajiibka ah ee laga daba dhacsan yahay ee lacagaha waaweyn ee soo xariyay waxaa kamid ah dee filimka Haider ee Shahid Kapoor kula jiro iyo ay hooyada u tahay, iyo filimka Sanju ee Ranbirka iyo Sonam ay kula jirto ee dee Sanjay Dutt qisas laga matelay. Sidoo kale filimka la yiraahdo Bholaa iyo Bhool Bhulaiyaa 2 waa filimada markaa ugu lacagaa badan. Bale ay kijini oo dhan ba matasho u qarxay. Horta qoftan hadalhaynta iyada iyo Ajay waxba kasii daran, macnaa guulaha lixaad kale ay beryihii u dambeysay gaadhayso. Saa darteed waxaa la yirahdaa iminka lagu xisaabiyey oo lagu list gareeyey.
In ay kamid tahay adirshadaha abid ugu guulaa badan ee shirkadda Bollywoodka soo maray. Manaa dadku ila kala leebale. Marka Tabu waa ku ognahay, Tabu, Vijay Bhatt iyo filimkii Ookiyaalaha, Ajay Devgan iyo waxaan ku xasuustaa filimkii Ookiyaalaha uu lahaa "Waxaan bixinayaa marka aan argusado". Waxaan ku xasuustaa actionka cajiibka labada mooto lagaa saarayay. Waxaan ku xasuustaa tareenku hee shil buu galay, halkaa iyariga saxa Gulshan Grover Indatug loo oranayay, shil buu tareenku galmi lahaa. Shabeelka ku xasuusta. Waxaan ku xasuustaa heestii aan inaba caadiga ahayn la ilaawi karin lahayd, "राह में उनसे मुलाकात हो गई, राह में उनसे मुलाकात हो गई, जिसे डरते थे वही बात हो गई." Inaba caadi mahayn filimka Xaqiiqad. Isaga labada macnaa nolosha hore, nolosha dambe uu lahaa magaciisii Ajay Devgan. Filma caadi ahayn, laakiin filmadeeda dambe ayaa iminka aada loo wata, aada iyo aada loo wata. Marka iminka waxaa taagan sheekadaas dhiicay leedahay gabadhan, dhiicay leedahay, ha dhiico dhowr bilood ay leedahay baa laleeyahay. Ma Bholaa 2 bay soo qaaday mise Drishyam 2 mise wankii dee mise Golmaal, ma garanayo. Ya Golmaaladan way matasho, qarshan caadihan bay ka dhifatay, waana taajirada, waa qof ladan wey iminka. Ma garanayo wallaahi, taas alle u dah, waa arkaynaa dee. Waxaa la yiri uur iyo ilkaba ma qarsoomaan, uur iyo ilkaba ma qarsoomaan. Waa arkaynaa bal waxay la timaado. Alla ilaahow, alla ilaah, maxay naraa dee? Ma odhan karayna Ilaah ka soo riday, ilaah maxay nirahnaa dee? Kajol wallahi waxba waa u baqaynaa. Alla maskiinada wallahi Kajol way dadaash. Alla naaga horta nimanka u wanaagsan maxay nimanka marka dib u xumeeyaan? Horta waxaan rajeynayna sheekadan inay been tahay, inay been tahay. Balaayo been bay sheegaan inta badane. Ilaahu been ka dhig baan leenahay. Yaa wallahi waxba garan mayne. Asxaabteeda qiimo badan, intaas update ahayd oo ciwaanada maanta haystay. Iminkana waxaan u gelaynaa ninkii odayga Emraan Hashmi. Imraan maqashaya waxaa kugu soo dhacaysa macjug baa kugu soo dhacaysa. Innaga waxaan idhahnaa magac xun baynu ugu yeedhnaa hadday Soomaali nahay. Imraan wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1979 bishii March 24-keedii. Imraan horta waa nin wax bartay oo bachelor degree ayuu ka haystaa University of Mumbai. Imraan aabihii wuxuu ahaa businessman, halka hooyadiina ay ahayd guri joog. Aabihii wuxuu ahaa Muslim, halka hooyadiina ay ahayd Christian. Aabihii waxay ilmaabti ruma yihiin oo laba walaala ay kala dhaleen, oo waxaa kala dhalay weliba Mahrabaan Maxamed Cali iyo Shiirin Maxamed Cali, Mahesh Bhatt-kii aan xalay ka hadlaynay, oo Alia Bhatt ilmaabtidii labaad ay yihiin. Imraan waxau kusoo biiray shirkadda Bollywoodka 2003-dii. 2002-dii wuxuu ahaa director assistant oo wuxuu ka ahaa filimkii Raaz ee cabsida ahaa, horarka ahaa, ay matalayeen Bipasha Basu iyo Dino Morea. Halkaasuu kasoo ambaqaaday. Markii dambena isla sanadkaa iyo 10-kaa sano ugu horeysana wuxuu noqday macaa 2003-dii filinkii waxaa loo dhigay filinkii Footpath ee kula jiray isla Bipasha iyo uu kula jiray Aftab, haddaana qaldanayn. Oo weliba filinka waxaan ka yaabay qisadiisa qiso lamida aan filin kale ku arkay, oo filinka Sunil Shetty iyo Santosh, oo Santosh caloosha walaalkii oo Sunil Shetty uu mindida ka gelinayo, macnaha ninka kale askariga ah laakiin ku dhex dhuumanayo. Aftab baa markaa filinkaas Footpath askari qarsoon ah isagana la saaxiibayo, doonaya khaymeynta iyo laadirinta inuu sirtooda u dhaco. Marka waaba isku qiso. Hindida maxay dad kale wax kasoo xadaan, iyaga wax iska xaday. Isku qiso wey labada film weliba bila waxay ku kala duwan yihiin way yar tahay. Marka filinkaas ayuu matelay. Filinkaas uu matelay kadib wuxuu matelay filimo khatara oo aan caadi ahayn. Bollywood wuuba qabsaday ninkan, inkastoo ninkan isaga laftigiisa beryo dambe uu yiri waaba iska daynaya. Macnaha wuxuu caan ku ahaa kiss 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 buu ninkan caan ku ahaa, oo yacni dadku waxaasun dee balaayo xumaan bay iska dee jeclaayeen, romanticnimo iyo, laakiin heesihiisa filmadiisa waday. Filmadiisuna laakiin waxay ahaayeen filmo mar walba u qarxaya. Xidig weyn buu noqday ilaa 2003-dii ilaa 2013-kii. Filmadu matelay oo khatarta caadiga ahayn waxaa kamid ah dee horta filmkaa kusoo baxay Footpath, Murder, Kal Naag, Gangster, Awarapan, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay Jannat, Jannat 2, Murder 2, sidoo kale Shanghai, Raaz 3, Ek Thi Daayan, Askar, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay Raaz, The Mystery Continues, Once Upon a Time, The Dirty Picture iyo qaar kaloo badan. Zeher yaan ka tegin, caadi maaha. Filimadaasoo dhan u qarxeen. Filmadaasna Waxa u qarxinayay inta badan waxaweye heesaha iyo jacaylka iyo wuxuu ku matalayay meesha. Imraan saas wuxuu ku noqday xidig weyn oo ku haysta 15 milyan oo dollar, 15 milyan oo dollar. Aabihii hooyadii haa kala diin way ahaayeen, laakiin isagu markii dambe muslimnimada ayuu xaqiijiyay inuu qaatay. Waa muslim, maasha Allah, waa muslim. Mahesh Bhatt baa dee adeer u ah, soo maaha? Ruma adeerkii labaad u ah. Marka waa muslin oo Pooja Bhatt iyo Rahul iyo Alia Bhatt iyo Shaheni intaasoo dhan waa ilmaabtay. Ta kale ayaan ka tegin, aabihii xitaa actor buu ahaan jiray. 1968kii Baharon Ki Manzil filinkan ayuu matelay. Yacni ninkan lama odhan karo waa nin aan ku lahayn qoyskii qaraabo shirkadda Bollywoodka. Imraan xidhiirkiisa haddaynu u galno Bollywoodka, horta waa laayaan weyn, waa kisaa weyn. 28 baa u liiska ugu jira hablood oo adirshadood inuu macsihi. 28kaas dee way ku qaateen, laakiin hal naag ayaa ka badisay oo tiri, "Hus, iimaanka lagaa qaad, ar afka goose, ilko bax, tag, hush," ku tiri. Naagtaas naagdee aad iska filaysaan weeye, khatarad weeye, khatarad cadiim. Naagta maad garanaysaa? Waa Kareena Kapoor. Kareena Kapoor iyo Emraan Hashmi ayaa filin la wada doonay in ay wada matalaan. Dabadeedna waxaa la yidhahdaa ninkii Imraan hadda filinka ku jiraaye si fiican isaga akhri. Markaasay tiri, "Imraan a waraan Imraan ma doonin." Markaasaa la yiri, markaasay tiri, "Waaye sheekadaas yaa." Markaasaa la yiri, "May, may, may, isagu dee la-aanteed bilaa mac miyuuba shaqeeyaaba." Markaasay tiri, "Tag, iimaanka lagaa qaadi, anaga nala soo dabaana." Kareena Kapoor waxaan ku naag legend waxaan moodaysaa hablaha yar. Waxaan ku magacdoonka ee soo baxay, waxaan ku ya tag waan ku. Marka iyada ayaa la sheegay inay tiri, "Hush, tag, bax, get out." Ya wallahi way ka badisay, waa qoslay. Kareena waa qac weeye, waa hadalkeedu waa cadya iyada wallay ka taa ka shekeyin. Kareena Kapoor waxay doonayso no, halka halka kasoo wareeg no, ma taqaano. Si cad bay u tiri, "Imraan, afka gooso, ilkaaba dhaco, 32 kuwa dhulku yimaad maanada waxaa imika ila timi." Intaa soo wareegtay wareegtay, hush bay tiri oo naga tag. Marka naagtaasa ka badisay, indhaba caad maa Kareena dar Allah isaga taageeraa gabadhaas, Ilaahu soo hanuuni. Waaba dee iyadu waaba reer khaane, maxaa hanuunis kale? Hanuuniska mar walba waa loo baahan yahay, laakiin oo Ilaahay magaranaysa, laakiin dee iyadu waaba ina Khaan iminka eh, waa Saif Ali Khan, qoys muslimiin kasoo jeedaa, laakiin kastaana weli cadayn dee weyna Kareena Kapoor Khaanba mar hadday tahay shaki male, waa muslimad. Ninkan haddaba heesaha cirkaa ku galay 10 sano gudaheeda ayuu xidig weyn ku noqday. Heesahan ayaa dee caalami horta u noqday. Marka matalaadiisa laga yimaado heesahan, waxaa ugu luqeeya ninka la yidhaha Pritam iyo ninka la yidhaha Himesh oo inaba caadi ahayn. Sidoo kale kama maqnaa KK, ninkii hadda uu fargaday oo heestii macaanayd, heestaasoo ka jeclaa. Heestii waxay ahayd
तू ही मेरी शब है, सुबह है, तू ही दिन है मेरा, तू ही मेरी रब है, जहाँ है, तू ही मेरी दुनिया, तू वक्त मेरे लिए, मैं हूँ तेरा लम्हा, कैसे रहेगा भला होके तू मुझसे जुदा। ओ, तू ही मेरी शब है, सुबह है, तू ही दिन है मेरा।
अगर तुम मिल जाओ ज़माना जोड़ेंगे हम, अगर तुम मिल जाओ ज़माना जोड़ेंगे। Actorka heesihiisa caadi ma aha, top weeye, top. Markaa heesihiisaas nimankaas khatarta ah ayaa waxaan ku yidhi garab taagnaa oo mar walba siinayay oo isaguna uu ku qarxay mar walba. Dee heesta dad ku qarxday isla abwaankii baad ku noqnoqonaysa, ma iyagun ku noqnoqon jiray ilaa aan heer gaadho isir isaga Himesh ma waxba isku yihiin walaalaa. Xagga jacaylkiisa, xidhiidhaysa markayn u nimaadno, Emraan Hashmi run ahaantii haddaan xaqiiq ka wada hadlayno, qofuu xidhiir rasmi la yeeshay, xunta iyo xamxamta iyo dee tii iyo luuqluuqay waxaa iska daa, laakiin xidhiir rasmiya oo jacayl adirshad ula wadaagay oo la sheegi kara ma jirto. Sababtuna waxa weeye oo aan kaaga jahil saaraya, inankani ilaa yaraantiisa, ilaa carruurnimadiisa, qalbigiisa inan baa loo ku xidhatay, fariina qaadatay.
Inantaas qalbigiisa looga ku xidhatay waa Barviin. Barviin axdi iyo jacayl baa ka dhexeeya. Wuxuu lahaa: "Qalbigayga hoo hayso daryeel, ana waan hubaa inan heli kare, kaaga ii hibe waxaad heli taqan." Barfiinay, hadalada cishqiga hiil waxaad u tahay Imraan oo ku hanweyn oo ku haybin jira. Marka labadani sonkorta sibta isku ahaayeen, way isjeclaayeen, nolosha isku jeclaayeen. Xiriir uu Bollywood ka sameyn karay ma jirto. 2003 buu shirkadda Bollywood kusoo biiray. 2006kiina gabadhii u jeclaa oo 10 sana ay soo sheegsanayeen ilaa yaraantoodii ayuu guursaday. Bishii February 3deediina 2010kiina wiilkoodii curad ayaaba u dhashayba. Inankan yar oo Ayaan Hashmi la yiraahdo ayay isu hayeen labada lamaane. Marka xidhiidh aan odhan karno Bollywoodka de wixiisa iska quwa iska qas, laakiin jacayl rasmiya iyo nolol rasmiya gabadhiisaas ayuu la leeyahay. Way jiraan dirshado badan oo lagu xantay oo luqluq marowgiisu iska dabado, laakiin jacayl ahaan iyo qoys ahaan intaas ayaynu kusoo koobaynaa oo gabadhiisaas Barfiin unbuu la sheergareeyay noloshiisa khaaska. Ninkan kale waa iska maasha Allah, waa Muslim. Marka asxaabteeda qiimo badnayday, insha Allah dib weyn la socdaay, la socda. Aad baad mahadsantiin.